Qadka si toosa ugu jiro aqoon-yahan Samatar. Samatar, haddii aadna maqashid, ma joogtaa stuudiyaha? Hallo?
Waan ku maqlayaa, saaxiib.
Samatar, dhegaa ma iska saari karta adoo raalli ah? Ma arkayse samacaddana ma iska xiri kartaa? Hadal baan ku siinaynaa, idaacadda life waay. Hallo?
Okay, hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaya, laakiin guuxan xaguu ka yimaaday, Samatar?
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Haye, Samatar ayaan sugi doonaa oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah oo siyaasaddan aad u falanqayn doona. Ma arkayse, marka Digil iyo Miriflaha waana u sheegay, ciidda intaan la gaarinna weerar kalaa sugaaya haddii afkeenna aanu fashilin. Ilaahay baa maamulka wata, waa la idinku soo socdaa, believe or not, rumaysta ama ha rumaysanina. Daraad waa sigateen. Lafta Gareen markuu khudbadaynaya, ma aragtay inuu yidhi ciidanka markuu u tegey, "Waa la idin tijaabiyey," uu yidhi, "Waana la tijaabiyey, waana la tijaabiyey." Markuu dhahay hadalku wuu caddaa. Waaye, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, saaxiib. Hadda codkaygu ma guuxayaa mise waa sidii hore weli?
Guuxaa ku jira, nagu soo celi insha Allah. Marka isku soo wada duub, Samatar ayaan sugi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen ma yiri mise ma dhihin "Waana la tijaabiyey"? War waa la idin tijaabiyey ma yiri mise ma dhihin "Waa la idin tijaabiyey"? Macnihii duulaanka sida hadda aan kugu sharaxayuu ahaa, Baydhabo in la qabsadaa la rabay, Hawiye ay qabsadaan. Hello?
Hadda ka waran, saaxiib? Hadda guuxi ku jiraa?
Haye, hadal Samatarow, hadalkana isdaba dhigo, soo dhawow adoo raalli ah.
Ayaa aan hagaajiya, guux ma ku jiraa, saaxiib?
Maya, waa okay, hadal isdaba dhig.
Runtii intaan hadalka isdaba dhigin, waxaan rabaa, maadaama saaxiib muddo badan idaacadda SMC igu dambeysay, inaan ka salaamo warbaahinta meel kasta kaga xiran jaamacadda SMC, meel kasta ay joogaan warbaahinta way salaaman yihiin. Marka labaad, adaan rabaa, saaxiib, inaan ku salaamo. Aad baad runtii u mahadsan tahay sida quruxda badan dudaadaahinaysay barnaamijka aad u wedi. Bal isoo hordhig qodobada, maadaama aad adigu barnaamijka wedi, si aana hadalka usoo koobo iskuna daba dhigto.
Lafta Gareen guddiga doorashada ayuu furaha ku wareejiyey maantay. Damuljadiidna waxay leeyihin Xamar uu imaanayaa Salaasada, xisbigeenaan ku dhawaaqaynaa. Maxaa kuu baxaya?
Runtii waxaa ii baxaysa Lafta Gareen dantii uu lahaa uu ka gaaray Villa Soomaaliya. Danta uu lahaa waxay ahayd in uu la shaqaysto inta laga gaarayo 2024-ta. Wixii loo gaaray 2022-dii Xasan markii la doortay ilaa hadda aan ka joogno 3 sano ayuu la shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu ma aha inuu Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ula shaqaynayay in uu ka waayay dantiisa ama uu ka dhex arkay dantiisa. Maaha, dantiisana kama waayin, kamana dhex arkin, danna uma hayn Xasan Sheekh, dantiisana uma oofin karin, balse wuu fakeray, wuxuu arkay madashii wadatashiga wixii la oran jiray oo runtii ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo Deni labadii sano ugu horreeyey ay ka carareen inay qurux badan tahay madashii inay wax ka nooshahay. Haddii wax laga heli karo Xasan, hadday noqoto xagga beesha caalamka, haddii dhaqaale laga heli karana, bal in la xayxayto. Taasna ma dhixinoo dee Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii ummadda u dhexeeyey magaca Soomaaliya lagu heli jiray asaga iyo reerkiisa unbaa qaybsaday. Soomaali intii kalena 4-tii sano waa ay ka qataneen. Taa markaan ka gudbo, Lafta Gareen maantoo kale sugayey, maantoo kale wuxuu u sugayey, kaba soo qaad Lafta Gareen baa wuxuu yeelay damaca Xasan. Ka soo qaad hadduu yeelo mar kasta Lafta Gareen damaca Xasan uu ku dhiban yahay, oo waxaa imaanaysa dowlad cusub. Dowlad cusub markay timaadana, dowladda cusub ka yeeli mayso mandate ma haysto. Haddaan ahay Lafta Gareen, mandate ma haysto, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisaan ka tirsanaa, ka yeeli mayso. Dowladda cusub oo imaanaysa Lafta Gareen oo ka tuuraysaa meesha, kadibna waxay keensanaysaa siyaasi, maadaama uusan Lafta Gareen mandate haysan. Lafta Gareen marka wuxuu ka fakerayaa dowladda dambe ee Soomaaliya imaanaysa suu ula dagaalami lahaa ama ku difaacan lahaa kursigiisa, ama danta Koonfur Galbeed ka shaqeeyo ama ka xamaasho xoolahooda wuxuu ka cuni kara ka cuno. Taas waa meesheeda. Laakiin wuxuu ka fakeraya waxa weeye Lafta Gareen in dowladda dambe imaan doonta gorgortan la galo, maadaama uu haysto mandate wanaagsan. Dowladda dambe oo imaanaysa wax laga fili karo lama oga runtii. Maamul goboleedyada soo dhaweynaysaa mise wala dagaalaysaa sidii tii Farmaajo kale, lama sheegi karo. Balse Lafta Gareen doorasho inuu qabsado uu ku khasban yahay, taana cidu cidna kama bareeyee, dantiisaa ku jirta. Taasi waa halkaa. Qodobka labaad eagle.
Qodobka labaad ee ma arkayse, jabhad ayaa Xamar laga soo abaabulayaa oo Baydhabo duulaan ku ah ayay yidhaahdeen maantay dowladda Maryland. Laakiin Villa Soomaaliya waxay leeyihiin Lafta Gareen Xamaruu imaanaya Axadda, xisbigeenni Salaasada aan ku dhawaaqay inuu qayb ka yahay. Sidee isu qaban kartaa marka haddii Baydhabo ay leedahay Xamar ayaa jabhadna looga soo abaabulay, ma arkaysa, iyo Damuljadiid oo ku doodaysa Lafta Gareen xisbigeenna Salaasadii, ma arkaysa, wuu fadhiyaa oo waanu qancinay, say isu qaban kartaa?
Xasan Saaxiib, horta Xasan wuxuu doonaya waxa weeye godkiisiiba waxa ugu soo galeen biyo, maadaama ay hartay maandeedkiisii uu ka haray sanad iyo 6 bilood. Wuxuu u arkay Lafta Gareen inuu yahay dhimashadiisii, maadaama awal Siciid Deni ninka loo yaqaan Axmed Madoobe ay dhimashadiisa ahaayeen. Qofka saddexaad oo toos u dili kara oo nafta dhaafin kara, kursigana dhaafin kara, wuxuu u arkay ninka loo yaqaan, maxaa la yidhaahdaa, ninka loo yaqaan Lafta Gareen. Lafta Gareen marka waxay rabaan horta jamhad haddii la yidhaahdo jamhad waa la furi karaa, laakiin Koonfur Galbeed qaabkee jamhad looga furi karaa? Waa nimanka loo yaqaan naagihii Hiraab, una yaqaanaan dadka Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed naagihii Hiraab, oo runtii lasoo hubeeyo ayagoo lagu soo hubeynayo magaca dowladeed kuna soo gelaya Baydhabo ah doorashan ka qayb galayna. Markay dhahaan doorashan ka qayb galaynaa Baydhabo, ayagoo hubkoodii wata, haddaan laga taxadar la samayn, ayagoo hubkoodii watay rabaa inay soo galaan Baydhabo, kadibna khalalaasa ka sameeyaan oo ciddii reerkooda ay qoran karaan oo dee la siri karo. Maanta waad aragtaa Koonfur Galbeed way dhaqaaqday runtii. Waxa weeye laamiyaasha quruxda badan ee ka muuqda, roobkii da'ay aad ogeyd maanta Baydhabo ku da'ay, maasha Allah, quruxda waa yaabaysaa, laamiyaasha biyo ma fadhiyaan. Runtii Koonfur Galbeed intuu joogay Lafta Garan aad ba isugu tashatay. Marka Xasan wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye haddii naagihii Hiraab aad kicin kadib oo ninkan mataqaana intuusan doorasho qabsan haddaad maamulka khalkhal gelin kadib, khalkhal geliyo baqso, haddaada baqsan karinna dee wax ku yaal meesha male, faraha ka qaad, doorasho qabsaday. Marka waxay u badan tahay Lafta Gareen waxa hudu weeye inuu qabsanayo doorasho. Markii loo fiiriyana the system iyo ciidan bay leedahay Koonfur Galbeed. Systemka iyo ciidanka ka dhisan baa wuxuu diidayaa saaxa maca in mataqaanaa ammaankeeda la khalkhalgeliyo. Taas baa marka waxay keenaysaa in ciidan isku filan oo awood leh oo Lafta Gareen u dhisay dadka Mayland ama Digil iyo Mirifle, ciidankaasi waa ciidan tayo leh. Ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax la mid ah oo taageersan inay Koonfur Galbeed hadda jabhad wax kaga qaadi karaan markii loo fiiriyo heerka maanta ay taagan tahay ee horumarka ah. Mideeda kale, Xasan waxaan oran lahaa Sheekh Maxamuud, madaxweyne, 4 sanaad xilka haysay, 4tii sana waa dhammaatay. Soomaali magac umaada reebin, magacii waad ka dishay, masab umaada reebin, dannimadii waa ku ciyaadhay oo soomaalinimadii waxaad ka dhigtay hunguri. 4taa sana waxaa haleenka dhawaad hadlaysay mudane madaxweyne, balse amay qurux badan tahay inaad ummadda iskugu wada yeerti, in teendhadii la tago si qurux badan, Soomaali is ogol, teendhadii intii la tago in doorasho lagu qabto, madaxweyne lagu doorto, ama qurux badan tahay. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud baan garanayaa dabeecadiisa. Wuxuu doonayaa, hadalkaaga qor, wuxuu doonayaa in lagu laabto kumeelgaarkii oo Kambaale intii la tago ajnabiguna soo dhexgalaan. Markii Kambaale la tago oo ajnabiguna soo dhexgalaan, maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya Kambaala haddii lagu laabto waxay ka dhigan tahay already dowlad ma jidho, waxay ka dhigan tahay shisheeyuhu way farageliyeen. Yani magacii Soomaaliya waa jiraa qarankii, balse dowlad nool ma jidho. Haddii marka dowladdii Kambaalo lagu heshiiyo oo Soomaalidii shisheeyaa isku khasbaan oo Kambaale heshiis ku gaaraan oo dalka gudihiisa heshiis lagu gaari waayo, xaggaasi doorasho xalaala inay kasoo baxdo way adag tahay oo musharax xalaala Soomaaliya loo doorto aad bay u adag tahay. Sababta tahay shisheeye baa isku keenay, shisheeya ajendaha ka gaaray, shisheeya heshiisiyey, ayaga qofkay rabaan kursiga keensanaya, ama teendhada hala tago ama meel kale hala tago. Laakiin Xasan hadduu ka shaqeeyo Soomaaliya inay heshiiso, gogasha la dhigo doorashada dalka, gogasha doorashada dalka looga wada hadlo, lagu heshiiyo, markaas madaxweyne xalaala soo baxayo. Xasan marka wuxuu doonayaa kumeelgaarka in lagu laabto, oo asagu waxayba ugu badisaaba kursigan uu ka degayaa in Soomaali magaca la bahdilo oo lagu laabto meeshii la oran jiray Kambala. Qodobka saddexaad oo diweydiinka dhasaxma.
Ugu dambayntii adaan kuu daayey, waxaad u sheegi lahayd Soomaali daqiiqadda ugu dambaysa.
Soomaali waxaan u sheegi lahaa 4tii sane oo Xasan madaxweynaha ahaa waxaanu ka baranay cashar, casharkaasoo ah qabyaaladdu inay qurun tahay, qabyaaladdu inay tahay wax aad u xun, qabyaaladdu in ay marka dambe ku dambeynayso reernimo iyo anigu maxaan cunaa. Soomaali 30 sano waxay ku jirtaa qabiil, 30-ka sano ay qabiilka ku jirtana.
Waxaa tusaale u ah Xasan Sheekh Maxamuud.